Guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareska Maraykanka ee uu hogaamiye xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Michael McCaul ee qaabilsan arrimaha Afrika, caafimaadka adduunka iyo guddi hoosaadka xuquuqda aadanaha caalamiga ah ee uu hogaamiyey xildhibaan Chris Smith iyo xubno kale oo labada dhinac ee aqalka Koongareska ah ayaa warqad u diray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, waxayna ugu baaqeen in la kordhiyo ka qaybgalka Somaliland ee howlaha iskaashiga Maraykanka. Guddiyada arrimaha dibadda ee xuquuqda aadanaha ee Koongareska Maraykanka iyo xubnaha kale ee aqalkaasi ayaa si toos ah warqadda ugu diray xogayaha arrimaha dibadda iyo maamulka Madaxweyne Joe Biden ee Maraykanka, waxayna ku booriyeen inuu kor u qaado ka qaybgalka Somaliland ee howlaha iskaashiga Maraykanka, iskaashigaas oo ka shidaal qaadanaya xeerka iskaashiga labada dowladood ee sannadkii hore uu meelmariyey baarlamanka Maraykanku. Warqadda loo diray xogayaha arrimaha dibadda ayaa iyadoo dhammaystiran u qornay sidan: "Mudane xoghaye, waxaanu kugu soo qornay warqaddan in aanu kugu boorino maamulka Biden inuu kordhiyo sii wadidda xidhiirka qotada dheer ee ay la leeyihiin Somaliland, kaasoo khuseeya danaha diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo nabadgelyo ee Somaliland iyo Maraykanka. Looma fiirsado Somaliland oo ku taalla Gacanka Cadmeed, taageeradeeda joogtada ah ee dimuqraadiyadda, iskaashiga ka hortagga argagixisada, budhcadbadeeda iyo khataraha kale ee amniga gobolka, xidhiidhka Taiwan iyo awoodaha dhaqaale ee sii kordhaya ee Maraykanka sahaminayo fursadaha dheeraadka ee uu kula shuraakoobayo Somaliland. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Geeska Afrika, Somaliland waxay xoojisay xasiloonida daciifka ah ee gobolka, waxayna halis sii geliyeen rajada laga qabo in si nabad ah lagu xaliyo arrimo badan oo gobolka ah, iyadoo dagaal sokeeye ee uu hadheeyey Etoobiya, kaasi oo ay Eritrea ku lug leedahay, soo laabashada xukunka milatariga Suudaan, iyadoo ay jirto dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee Al-Shabaab iyo abaartii ugu xumayd ee uu gobolku soo maray in ka badan 40 sanno. Markaa Maraykanku waa in uu dib uga fikiraa istaraatiijiyadda howlgelinta si wax looga qabto caqabadaha baaxadda leh iyo khataraha ku wajahan danaha amniga qaranka Maraykanka. Somaliland waxa ay u shaqaynaysay si madax bannaan muddo 30 sannadood ah. Waxa ay ilaashatay amnigeeda, nidaamkeeda maaliyadeed iyo xidhiirkeeda ganacsi. Wadamo badan oo gobolka ah oo ay ku jiraan Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya ayaa xidhiir diblomaasiyadeed iyo ganacsi la leh Somaliland, inkastoo aanay si rasmi ah u aqoonsanayn madax bannaanideeda. Qaarkood waxay u muuqdaan inay kordhiyeen xidhiirkooda sanadkii hore. Tusaale ahaan, Etoobiya waxay dhowaan cusboonaysiisay wakiilkeeda diblomaasiyadeed, iyadoo dalacsiisay wakiilkeedii Hargeysa oo la gaadhsiiyey darajada safiir, iyo Kenya xafiis xidhiirkeeda ah ka furatay Somaliland sanadkii hore. Boqortooyada Ingiriiska, Midowda Yurub iyo Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa iyaguna kuleh Hargeysa xafiisyo. Wada shaqaynta istaraatiijiyadeed ee Somaliland waxay noqonaysaa mid khatar ah oo miisaan culus ku leh maalgashiga sii kordhaya ee Shiinuhu ku samaynayo Geeska Afrika. Jabuuti oo muddo dheer u shaqaynaysay sidii Maraykanku uu abaabuli lahaa howlgallada militari ee Maraykanku ka fuliyo gobol ayaa noqotay mid nugul tan iyo markii Shiinuhu howlgelinayey saldhigooda badda oo 8 mayl u jira saldhigga ciidamada Maraykanka ee Jabuuti sanadkii 2008-dii. Hal sanna kadib, laba duuliyo oo Maraykan ah ayaa dhaawacyo ka soo gaadheen. Hubka laysarka Shiinaha ee la geeyey Jabuuti ayaa hoosta ka xariiqday khatarta weyn ee loo soo bandhigay howlgallada Maraykanka iyo gelitaanka gobolka oo hore u socday, iyadoo deynta uu Shiinuhu ku leeyahay Jabuuti ayaa lagu soo warramayaa inay kor u kacday in ka badan 70% wax soo saarka guud ee gudaha Jabuuti ee GDP. Shiinuhu wuxuu haystaa awood ku filan oo uu ku helo sii joogitaan dheeraad ah oo dalka ah, waxaana macquul ah inuu ku cadaadiyo Jabuuti faa'iidooyin kale oo siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed oo sii wiiqaya howlgallada militariga Maraykanka. Waxaa aad muhiim u ah in dowladda Maraykanku ay raadiso fursadaha kale ee istaraatiijiyadeed, sida gelitaanka madaarka iyo dekedda Berbera ee dib u habaynta lagu sameeyey, si aan u ilaalino yoolkeenna dhaqaale iyo amni ee Geeska Afrika, si aan uga hortagno maalgashi kale oo Shiinuhu ku sameeya Jabuuti. Somaliland waxay soo bandhigtay hab dimuqraadi ah kaas oo si joogta ah iskaga caabiya ku xadgudubka Shiinaha, taasi oo xaqiijin karta joogitaanka Maraykanka ee Gacanka Cadmeed. Somaliland waxaa kaloo ay xidhiidh labageesood ah la samaysatay Taiwan bishii Sebtembar 2020-kii, oo ay wax yar kadib isweydaarsadeen xafiisyo wakiileedyo.
Somaliland waxa ay sheegtay in xoojinta dimuqraadiyadda iyo sare u qaadidda asxaabta dimuqraadiga ahi ay tahay mudnaanta koowaad ee caalamka. Somaliland waxay si isdaba joog ah u muujisay awoodda ay ku qaban karto doorashooyin nabad ah, laguna kalsoonaan karo oo lagu tartamo, waxaanay muujisay inay ka go'an tahay dimuqraadiyaddu. USAID waxa ay iskaashi la samaysay Macadka Caalamiga ah ee Jamhuuriga iyo ururada kale ee bulshada rayidkaa si ay u taageeraan diyaargarowga doorashada, kor u qaadida hufnaanta iyo waxbarashada codbixiyayaasha, iyo in la geeyo goobjoogayaal doorashada. Run ahaantii, doorashadii Somaliland ee 2021-kii waxay ahayd tii ugu horreysay ee adduunka lagu sugo sugidda biometric iris scans. Hargeysa waxay samaysay horumar muhiim ah oo lagu horumarinayo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada wax ku oolka ah. Maamulkuna waa in uu raadiyaa sidii loo xoojin lahaa oo loo abaalmarin lahaa, gaar ahaan dib u noqoshada dimuqraadiyadeed ee kale ee gobolka. Annagoo maanka ku haynaa arrimahan siyaasadeed, dhaqaale iyo amni, waxaanu maamulka u soo jeedinaynaa inay kordhiyaan xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin mas-uuliyiinta Somaliland, safarada madaxda sare, islamarkaana ay tixgeliyaan joogitaanka rasmiga ee Hargeysa. Kordhinta iskaashiga ay la leedahay Somaliland waa in ay noqotaa mudnaanta koowaad oo ay ka wada faa'iidaysan doonaan danaha Maraykanka iyo Somaliland. Waxaan kaga mahad celinaynaa sidii aad uga fiirsateen arrintan muhiimka ah. Warqadan waxaa ku saxeexnaa hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga Michael McCaul, xildhibaan Chris Smith ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareska, xildhibaan Brian Fitzpatrick, xildhibaan Peter Meijer, xildhibaan Guy Richardson, xildhibaan Kay Granger, xildhibaan Young Kim iyo xildhibaan Steve Chabot.
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay,